Horta dadkan annagu aan xukunno oo xukunka mara oo maxkamaduhu argixisada ku xukumaan, waxaa la marsiiyaa baarid aada u xeel dheer. Mudday xiraayeen baaristaas, baaris aan ku qanacsannahay weye. Sideedaban xukunku wuxuu macno yeeshaa marka baarista hubinteedu ay hagaagto. Dad hore waad ogeyda la xukumo 18 ahaa oo 27-kii bishii hore la qisaasay. Haddana 8 baa shala la xukumay. Sideeddaa la xukumay waxaa xukumay maxkamadda darajada koowaad, waxayna soo mareen baaris ku filan. Marka annaga kalsooni badan baan ku qabnaa hay-adaha baarista iyo booliiska iyo CID da intaba kalsooni baan ku qabnaa.
Marka sida aad sheegteen, haddii baadhis la soo mariyey oo maxkamada goobta yimaadeen oo la xukumayo, qareenna ma u qabateen iyaga u dooda?
Dabcan ha, qareenna waa loo qabtaa, racfaankoodana waa la aqbalaa. Marka labaadna qareen kalaaba loo qabtaa. Wax oo procedureka ay lahaan jireen garsoorka oo dhan bay maraan.
Wararka qaar waxay sheegayaan in badanaa caddaynta ugu weyne la adeegsada ay tahay qiraal ama inay qirtaan. Taa lafteeda dad baa qabaa in handadaad iyo jirdil ay ku timaado. Marka qof sidaa lagu sameeyey sidee loo qaadan karaa waxa uu sheego?
Waa brobagandooyinka argagixisadu ay dadka dhex marsadaan, in la suuro xumeeyo hay-adaha baarista, baaritaankooda in la suuro xumeeyo, maxkamadahana la suuro xumeeyo. Qofka annaga qof aanan xog lagu soo qabanba hay-adaha ammaanku maba qabtaanba. Qof la iska qabsado inta dariiqa laga qabsado le Al-Shabaab baad u egtay, annaga ma jiro. Waxaa la qabtaa qof xog lagu qabtay, la og yahay inuu yahay Shabaab, oo la hayo xogtiisii, oo markhaati loo hayo, oo la hor fariisiyo qofku shaqada la hayay, oo maaragtay qiraalkiisa uu ku yimaado si aan handadaad iyo dhibaatayn midna ahayn. Marka waxaas oo dhan waxa weeye dee nimankii dadkay ku dhex jiraan maogta argixisada, marka iyagaa fariimaha dadka dhex mariya.
Marka aad leedahay la hor fadhiisiiyo dadka ay hawsha ku wada jireen, badanaa sida aanu ku aragnay muuqaalada ay soo duubaan ama laga soo duubo dadka loo qabqabto falalkaas, waxay sheegaan magacyo kale oo ay dhahaan way nagula jireen. Marka sidee loo rumaysan karaa qof dilsugaa inuu qof kale galaafan karayeen kale? Sidee ku caddaysaan dadka ay sheegaan magacyadooda?
Waa su-aal fiican. Way jirtaa, qofka la xiro wuxuu isku dayaaba horta inuu dad xataa la qabiila soo xiro, siduu maaragtay dadka u kaco oo la yidhahda reer hebel waxaa ka xiran afar qof, shan qof baa ka xiran, maaragtay qabiil la kiciyo oo ay qof ku been abuurtaan, oo waxaasoo dhan waa ka digtoonahay. Hay-adaha baaristu waa hay-ado runtii aad iyo aad looga taxadaray oo garanaya daalimka iyo qofka aan daalimka ahayn. Marka waxyaalaha noocad bay kamid tahay, ama khaladaadka iyagu ay isku dayaan inay sameeyaan bay kamid tahay inay dad aan dembi lahayn ay xataa sheegtaan inay dembiga la galeen, laakiin waa la kala saaraa.
Dadka aad xukuntaan, dadkii ay laayeen ee aad ku soo oogeysaan dembigoodu, ehelkii dadkaas ay ka dhinteen ma yimaadaan maxkamadda oo qayb ma ka noqdaan dembiga lagu oogayo oo dhinacooda ma kaga soo oogaan, mise keliya idinka iyo dacwadoogihiinuunbaa hawsha isku dubarrito oo sidaa ku fuliya?
Maya, dacwadan annaga oognaa. Dadweynuhu dee dadkii dadkooda la dilay hadday iyagu dacwad oogan karaan, horey u qabsan lahayen oo dacwadda ugu oogan lahaayeen, u raadsan lahaayeen. Annagu dariiq dawliyaan maraa, waxaan la diriraan waa argagixiso. Dadweynuhuna hadday maxkamadaynta kasoo qaybgalayaan waa u sheegnaa, eheliyadoodina waa u sheegnaa. Kuwan argagixisada ah dhanna eheliyadu ma ahna, dadkii waaga hore ay intay argagixisada ahayn ehelka la ahaayeenna waa u sheegnaa.